Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleetana waxaa idin leeyahay Ramadaankan kuwii ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo dhammaanteen. Waxaa waaye bil shan, waxaa qofkii gaaraa nasiib badan. Insha Allah kuwii kheyrkeeda ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Dhammaan asxaabta Zaki Media ku xiran meel kasta oo daafaha caalamka joogtiina, mar kale waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Aada u mahadsantihiin siduu wanaag ku dhaha mar kasta aan wada falgalno. Meeshaan waa madala isaga baashaano. Si kastoo mashquul adduunye iyo howlo kale ugu jirno, haddana akhbaaraadka isku tuurnaa, waa kala warqaadanaa. Sida caadiga Ramadaankana waa sidoo kale, wixii news markaas jiro oo muhiimkan kala warqaadanaa. Bartaan waxaa waa kuma kala tagno. Sidoo kale tan waxaa idin dhihi lahaa, idinku dardaarmi lahaa, khiyaare, bishaan aad ha looga faa'iidaysto. Waxaa waa qofkii dabcan nasiib badanaa sanad kasta sanad kasta Ramadaan kusoo gaaro oo sooma. Marka waxaan idin dhihi lahaa, meel kastoo daafaha caalamka joogtiin, nabad ku sooma, nabad ku afura. Waxaa waa insha Allah waxaa bishaan waa isla socon doonaa hadduu Alla idmo. Akhbaaraadkeena sida caadigana waa kala qaadan doonaa, dardaarankana kama marna. Marka mar kale waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena Ajith Kumar. Shalay Sikandar iyo sheeka sheeka wadnee, waxaas meel noo dhiga. Sikandar iyo Salmaan Khan meel noo dhiga. Yaa imaade? Madax Cadde, madax cadihii saxda ah. Haddii filimkii Vidaamuyarchi uu shib iska ah, maskiinka oo xaaskiisa laga wadanayay iyo kuwa Azerbaijan wareerinayeen iyo Arjun Sarja wareeriyeen iyo waxaas meel iska dhig. The real waxaa soo laabtay maaskii la yaqaano. Waayihii Ajith Kumar ee wacnaay way soo laabteen. Wuxuu dhahay, saaxiibayaal, waa ii xiisteen, waa ogahay, waan soo laabtay. Xitaa teaserka waa lagu soo dhex daray alaab aan caadi ahayn. Wejiyada uu matalaya Madax Cadde, madaxu iga galaba, ani waaba yaaba, unbelievable. Good Bad Ugly waa filana inuu yahay film aan caadi ahayn, laakiin wixii aan filanaya wax ka weyn aan ku arkay, waa yaabaan ku dhahay. Five star teaser waa odaga suu u xarakeeyay dialogue, actionmada. Wuxuu dhahay, anaa ii bilaabaysa maa baryahan waxaan ka warqabnaa trendinga fanka wuxuu iska noqday badass in la jiro, qofka inuu xumaan matagi karo oo weliba ay ka muuqato negative, ay ka muuqato ama grey shade uu leeyahay, qofka xumaan uu jili karo. Waxaas ma ii bilowdeen bab of all xumaan anaa wadha xumaan anaa dhalow dhaaba. Good Bad Ugly daawada le teaserka Ajith wuxuu sameynaya caadi ma anaa ii bilaabaysa maa xumaana baryahan, ninkii isxanaajiya, ninkii wax dilo, ninkii caytama, ninkii wax qarbudaa blockbuster helay miyaha? Waa kana u dhahay. Marka Good Bad Ugly idinkii arkuu dha waxaan sameynaya anaa yaaba odaga suu u xarakeeye. Wiilka lagu magacaabo Advait Chandanna director ka ahna 100% ayuu maasnimada Ajith ku maarsiiyey. Ajith weligaa ka shakeyna, waxaa waaye wuxuu u baahnaa keliya characterizationka saxda in doorkiisa loo dhiso. Odaga waa wax kale ku dhawaayihii wacnaa Ajidaa soo laabtay. Vidaamuyarchi waxaaseta dhiska bink isaga rid yuusan ku niyo jibin. Kan waxaa waa the massiest avatar. Waxaan qabaa 10-ka Abriil score walba oo Tamil Nadu ninkan wuu jebin doonaa. Asoo hadda Vidaamuyarchi tacbaan wataa ka warqabna soo u gadmaay maalin koowaad. Kan oo mass aabihiisa ee goosgooskan teaserkan brilliant waa. Meel kasta fiiri oo trending ah waxaa ku qoran inuu 4 star, 5 star yahay. Ajith Kumarkii la yaqaana soo laabtay, xarakaadan caadi ahayn, qamarjinimo aabihiis, xumaan aabihiis, madaxaa lasoo cadaystay, daruuf kastaa la jilaa. War odaga waa xararkay maana weliba stylish oo hadda sheekadan wax revelation daha laga rogo male. Laakiin Ajith wuxuu dhahay, anima ii bilowdeen baryahan mass iyo xumaan iyo xoog iyo feer iyo farlaab marabtino, waxaa anaa shaqeeya aan jirto dhawaa kanaya hadda ku raaxaysto. Anaa yaabaan waxa uu sameeyay ninkan, madaxayga waa ka guuxusaa. Marka waxaan filaa team Zaki Media waa kusoo raaxaysteen, saacado badan idinka maqnaa, laakiin waxaa waaye waqtigii saxdan soo dhacay, idinkana aa ka miirsateen muuqaalka, anna aa soo miirsaday. Deg deg ma jirto, inta soo daawad kuma soo ordin, slow by slow waa soo daawaday, waa ku ceshta, mashquulo kalaan gala. Hadda xataa markaan muuqaalka duwaayo wax yaraa qac kasoo sii madaxa kusoo furtay, markaan la idin soo galaba anoo dheg la qabta lahaynba oo ka yaabanba filimka ee lagu magacaabo Good Bad Ugly. Saaxiibyaal, anigu waxba iskama amaano, nin weynaa war inooga taga maraba goosgoosaan wax ku saleynana ogaada. Waxaan ka hadlayna waxaa hadda waxaa fiican qofka doonta inuu la raaco. Hadhow waxaa dhehaysan filimka eber waaye iyo waxaas, another case kale waa. Hadduu filimka eber noqdo feerahan ka tumayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa horta annaga indhaku garaadlana wax kasta oo dhalaala dahab maa, laakiin kan dahabuu ii muuqda. Aan waa ka faqi la'ahay filimka Good Bad Ugly 10-ka Abriil soo baxayo. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers hore u ballan qaadan, waxay dhaheen Good Bad Uglyna dadkiisu raadsan doonaa, Jaat oo sanada wadan ummadiisu raadsan doonaa. Laba film oo isku target ma ahan, labadaba waa good movie quality u egyihiin, labadaba laba action waaye. Lacagtii Pushpa 2 ay ka heleen filimada si fiican ay ugu tayeen, budget fiican ay haystaan kambanigan. Waxa waaye Mythri Movie Makers idinka magaalka iskale. Ajithna waa soo laabtay, cimaamada ninkan lagu tuura nimayo. Madax Cadde waa arkaya commentiyada markaan Vidaamuyarchi daawana movie reactionka aan sameynayna, saaxiibo badana odaga caayeen, odaga dabcan ku baxsadeen oo ku tarax tageen. Hadda soo laabta, teaserkan keliyaan ka hadlayna, just halka daqiiq xoogaa lasoo bandhigay si uu wax kaleeya, music background loo garaac innaba caadi ma ahan. Goobaha lagu duubay, war madaxa Ajith iga qabsadaba. Odaga waxaa odaga dialogue bilaaba ku qamarji dhahayo, ninkaan maa xumaan u bilaabaysin, arka xumaantiisa. Soo teaserka ugu bilaab waa noogu dhameeyaba wax waalan oo Ajith Kumar in la waashalay marabtiin oo Waali sax anaa keenaa Ajith Kumar. Marka soo daawade, ani waa yaab, waxaan soo daawada waali caadiya ninkan wuxuu u jilaya, saaxiibayaal. Marka soo dhawaada. Waxaan markaan soo qaadanaynaa ciwaanku aadane. Aniga filimada qaarkood waaba ka yaabaa sida ay u gadmayaan iyo sida ganacsigooda uu noqonayo iyo sida dabcan loo hadalhayo. Chhaava waxaa laleeyahay, ani horta Chhaava waa isku daalne, mana dayn kari, sababta trending asaa haysto. Wax trendingaas maa ka tegi kartaa? Maya. Toddobaadka saddexaad wuxuu guda galaa asigoo shaleemooyinka ugu badan haysto, asigoo jimco kaloo saddexaad record samayn doono. Early estimate waxay u badan tahay 10 crore inuu jimco saddexaad ganacsigiis ka sare mari doono. Wuxuu u sharacanaa filimkan siduu ku gaari lahay 500 crore sidii lasoo daabacayo. Early estimatekan ka hadlaynaa. Bisha Maars xitaa hadda dhalatay Hindidan waxaan kala yaabay ayadoo Ramadaanta xitaa fasaxa ku dhex jiro, waxaa ku dhex jirto ii sheeg feestada Holi oo rinjiga lismarana 14-ka bisha Maars. Waxaa leeyahay Chhaava lasii gedmi doono. Waxaa hadda soo socdo John Abraham film soo wada iyo hebelow hebelow iyo waxaas ma shaqaynayso. Maarsan waxaa leeyahay Chhaava le magaalka haysan doono, iska daawan doonaan Hinduuga iyo Maraatiga iyo waxay ka dhigan tahay. Marka Vicky Kaushal wuxuu la imaaday massive movie oo aan masrax aan ka degaynin, si waali usii gadmi doono. Marka Chhaava anina waa deyn la-ahay, idinkana waa igu dhibsateen. Trendingkana u haystaa, rikooradu sameynaya micnaha mar kasta iga hor imaanaya. Marka waxaa qasab ah xeerka nidaamka saxaafadda wuxuu yahay reporting inaan laga tegin wixii markaas trending taagan. Saasaan usoo qaadana. Marka I hope in ay la fahmaysiin. Chhaava asaa iska bixi doono si u joogo. Filmo badanba inta imaadeen waa baxeen, saa muddo kaga sheekeynayne. Ninkii ahaay suldaanka qurux qurux iyo stylish stylish meel iska dhiga, balki suu isku dhiso waa la yaaba. Video viral oo baraha bulshada soo gala arkee anaa yaaba, war ninka muxuu damacsan yahay? Suldaan Mahesh Babu waxaa qabta Rajamouli. Dhageysaa leh, aniga Prabhas ma arkin miyaasaa u dhisaa leh. NTR Ram Charan waa aragtay, xitaa Rana Daggubati. Ana ninkii wax ii jilaya nin ragaan ka rabaa, nin rag waatee, laakiin dadka waxaa ku dishaa waabsi, aflagaadi iyo boota ku dishaa iyo xarako wax wax iyo waxaasaa keentaa, laakiin aniga waxaan kaa rabaa leh muruqaaga maal. Saaxiibo, ana iska caata caata camal nin iska qurxana ahe, baby face ma jirtaa? Gymka gal, anaa kuu diyaarnaa, niman ku diyaariy. Ugaali xataa waa lasii odaga maleyna, waa iga kaftane iyo waxbaa lasugu daray iyo jarjar iyo suu ninka isku dhisay. Suldaanka garka uu deystay, timaha uu deystay, wax weyna soo socdo. Magawisa ma rabaa ninkan. Waxaa waa Rajamouli ninka uu qabto nin raguu ka dhiga. Adi waa intaas la fahmi karna. Waxaa waaye ragga raggoodu rabaa ninkan. Waxaa waa suldaanka waqti dhaxa waa soo xarakeeyay Businessman iyo Sarleru Neekevvaru iyo suldaan maa lagu gaara xaraka. Weligiisba waa xarakeyn jiray. Waxaa la xarakadaada wado iyo jinniyahaaga ani kuguma haysti, laakiin nin xoog lahan kaa dhigaa, duud weyna noqo, murqaha diyaari. Waxaa waa suldaanka marka oo dab iyo holaca soo socdo. Kolley waa arki doonaa filimkaasito, lama sugan karo. Shaqadiisana way socotaa, gymkana isku garaacoya. Waxaan isleeyahay 5 sano markii lahaa Suldaan Mahesh Babu xooga u yeesho, saas la ku socdo, Prabhas camal uusan soo laabano, murqaanigaas uu adada kadib u dhaho Finland murqeyga banaanka soo dhigeen iyo xoogayga adeegsanaynin ee lama imaan doono. That's why isleeyahay marka ninkan hadda loogu dhegan yahayo baraha bulshada trending uu sameynaa mari kartaa garaashii yayaaba suldaanka saamaa loo dhisay. Rajamouli waxay dhan gacanaan ku taagnaa daawa cunugii chocolate boy inta qabad saan u dhistay. Awal uu xarakeyn jiray, laakiin xaraka beenaad uu samayn jiray. Rajamouli wuxuu rabaa iyadoo la xarakeynaa filimkana been u yahay, wixii xoogaa at least realistic inay u ekadaan rabaa. Marka that's why oo ninkan uu aad iyo aad loo dhiso, loo diyaariyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka ah filimka War 2. Waxaa la sheegay hadda in la guda galay post productionka, micnaha shaqadii filimka dhamaatay. Hadda waxaa leeyahay editingkii, habeyntii VFX-ka lagu tayeenayo. Waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Aditya Chopra ma jiifto, habeen iyo maalin wuxuu ku jiraa xafiiskiisa. Wuxuu la shaqeynaa niman Hollywood uu keeno khubaro VFX-ka ah, niman caalami wuxuu keena editingka yaqaaneen. Sheekada wuxuu dhahay War 2 ha laga adkeeyo. Wuxuu taagan yahay Tiger 3 under performer noqdo oo Hindida waxay ku diideen Tiger 3 dab iyo holac waa, laakiin Hindidan waxay ku diideen Bakistan iyo waxaas iyo sheenahaas diideen. Bakistan prime minister kale badbaadina markay maqleen Hindida madax xanuunaba taxanii Tiger oo u gooyeen. Box office India siisay ciid ma ahane, hit maba ahaanba, film average iska ahay. Marka Aditya Chopra waxaa le hadda habeen iyo maalin uu ka shaqeynaa War 2. Wuxuu rabaa contentiga inuu saxo, actionada la sameeyo inuu saxo. Haddii wax yar qalad uu soo baxo, Hrithik Roshan uu waco, NTR uu dhowryaada gala iga toosiya dhowr. Xitaa waxaa la sheegay hadda muuqaalaa dib lagu laabtay. Marka possibilityga la daawan kara filimkan 15-ka Agost inuu soo baxo shaki weynaa ku jira. Aditya Chopra wuxuu leeyahay 15-ka Agost maalin fasax qaran way tahay, maalin muhiim way tahay, xorriyadda Hindi way tahay, laakiin ani waxaa iga muhiimsan uu leeyahay wax dhammaystiran oo tayo wanaagsan aan la imaado. Marka waxaa leeyahay hadduu 15-ka Agost ka baaqdo, waxaa laga yaabaa September in la daawado ama 2da October inuu soo baxo, feestada Gandhi Jayanti, maalinta uu Gandhi dhashay. Anyhow, War 2 waxbaa la karkarinaa, wax rasmi oo saxan ayay rabaan YRF inay lasoo laabtaan. Taxanaha Spy Universega xoogaa shaki weyna gal markuu Pathaan all time blockbuster noqday.
Oo Tiger 3 under performer noqday. Hadda War 2 lagama yaabo. Aditya Chopra wuxuu leeyahay anaa gacanta ku waxaan habeenay maalina ka shaqeynaya si aan u fariisiyo oo aan u keenu leeyahay dabcan film dhammaystiran oo saxan. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta, akhyaar, sheekooyinkaa soo qaadanayno uu qayb ka yahay War 2 iyo in hadda editingkiisa la waday iyo howlahaas. Iyo marka saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egay, intaasaa idinka dabageenaye. Wixii kale soo kordha waa isla joognaa. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.